Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodala uu saamaxo, waxaa qayb ka noqon doonaa Al-Shabaab oo la sheegay inay markii ugu horreysay codsadeen inay wadahadal la galaan odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay? Warbixin amuurta ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan idila wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona laba diyaaradeed oo la sheegay inay hub wadaan oo goordhow ka degay garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Berbera. Haddaba hubka halkee laga keenayaase loo wadaa? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doonaa diyaaradaha dagaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay sawirro iyo muuqaalo ka duubay rag ka tirsan Al-Shabaab oo gaadiid qaraxya wada usoo wada magaalada Muqdisho. Haddaba dhacdada halkay ka dhacday waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyana. Muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horreeya. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay markii ugu horreysay codsatay inay wadahadal la galaan odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle si kooxda looga yareeyo culayska ay kala kulmayaan beesha Xawaadle. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay ii xaqiijiyeen sugnaanshaha warkan, waxayna sheegeen ilawareedyada aan la hadlay in odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ay arrinkaasi diideen. Rag la sheegay inay yihiin saraakiil beel ahaanse ku abtirsada Xawaadle, Al-Shabaabna ka tirsan, ayaa la sheegay inay damceen inay tagaan degmooyinka Moqokori iyo Maxaas ama Beledweyne si ay wadahadal ula galaan odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle, laakiin waxaa la sheegay fariimihii iyo jimeeladii ay direen inay noqotay "Ma doonino wadahadal ee dagaal diyaaru noqda." Xawaadluhu waa macawsleyda keliya ee hadda sida aadka ula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, waxaana la aaminsan yahay in kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey mid ka mid a jabyadii ama weeraradii ugu cuslaa ee kooxdu ay la kulmaan. Yasoman iyo Aboorey ayaa sidaasoo kale kooxda aad loogu laayey oo saraakiil iyo ciidamo far badan looga laayey. Duleedka magaalada Galhareerina wararku waxay sheegayaan in Al-Shabaab fara badan lagu laayey. Xawaadluhu waa ciidanka keliya ee hadda macawisleeda ah ee qoriga aan hal maalin ka nasan, xabadda hal maalin aan ka nasan, waxaana dad badan aaminsan yihiin inay Xawaadluhu ka iltaal roonaadeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexadka ay wadaagaan ayaa la sheegay in beesha Xawaadle guul weyn ay gaartay, taas oo loo sababeynayo inay ku timid markii beesha Xawaadle ay diiday wadahadal walba oo ka imaanaya dhinaca maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Hogaanka ugu sarreeya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxay go'aansadeen in la qaado hal tallaabo oo ah in si deg deg ah loo dardargeliyo gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidaasi lamida jirta in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay dhowr jeer codsadeen inay la hadlaan maleeshiyaadka iyo ciidamada beesha Xawaadlo, laakiin waxaa la sheegay in arrinkaasi laga diiday. Haddaba khubarada amniga iyo sidoo kale kuwa dagaalka ee la socda xaaladda arrimaha hadda taagan, gaar ahaana Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxay aaminsan yihiin in sababta ugu weyn oo xilligan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u doonayaan in si deg deg ah wadahadal loola furo ay tahay say culayska iskaga yeerayaan, maadaama ay iska soo xaliyeen macawisleyda beesha Abgal, siday macluumaadku tilmaamayaan. Raggan la yidhaahdo macawisleyda beesha Xawaadle waa rag ay ka go'an tahay inay si sharaf leh u noolaadaan ama ay geeri ka doorbidaan intii ay ku hoos noolaan lahaayeen geed hoostiis oo aanay markaasi raalli ka ahayn. Calaashaan waa inay ku hoos noolaadaan kooxda Al-Shabaab. Odayaal dhaqameed afar gaaraya oo aan la xiriiray si aan warkan wax uga weydiiyo waxay yidhaahdeen odayaasha annaga naga sarreeya ama talada ay ka go'do ee nabadoonnada, ugaasyada, caaqilada, waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka hoose waa ay diideen inay wax wada hadal la galaan kooxda Al-Shabaab. Taa beddelkeedana waxay sheegeen inay Al-Shabaab ka xigaan oo keliya guumaysigooda in ay iska celiyaan oo ay qoriga caaradiis kala dagaalamaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, hogaamiyaha macawisleyda beesha Xawaadle Cali Jeeta Cusmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in aysan Al-Shabaab isku dhiibi doonin oo ay dagaalami doonaan ilaa midka ugu dambeeya la dilayo isagoo dagaalamaya, tan oo loo arkay inay tahay mintidiin aanan markaasi dhigin xabadda oo doonaya inay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Insha Allah, saaxiib yaal, wixii warar ee kusoo kordha, haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana laba diyaaradood oo la sheegay inay yihiin kuwa qumaatiga u kacay ee la yidhaahdo helicopterka ayaa la sheegay in goordhow ay ka degeen garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Berbera ee Somaliland. Labada diyaaradood waxaa la sheegay inaysan wedan.
Wax calaamad oo muujinaya calaashaan waa inay wataan calaamad muujinaya calanka ama waddanka. Xogtu waxay tilmaamaysaa in labada diyaaradood ay sideen hub iyo rasaasta fudfudud, qoriga la yidhaahdo AK-47-ka oo fara badan, baastooladaha la yidhahda Biljimka, bambooyinka gacanta laga tuuro, kuwa meelaha fogfog laga hago, qoriga la yidhaahdo AD5, qoriga la yidhahda jantaji kuwe iyo qoryo kale oo baasuukayaal iyo dhishiikayaal ay ku jiraan ayaa la sheegay in labadan diyaaradood ay wadeen. Ilaa lama oga hadda meesha ay diyaaraduhu ka yimaadeen, laakiin masawiro kooban oo aan helnay waxay tilmaamayaan diyaaradaha oo ay ka soo degayaan saraakiil koofiyado xiran oo wejigooda qarinaya, kuwaasoo mar dambe gudaha dekada galay. Diyaaraduhuna waxaa la sheegay in markii dambe ay degeen. Si aan u ogaano waddanka diyaaradahan laga leeyahay, waxaa noo suurto gelin inaan caddaymo helno, sababtoo ah waa annaga carabaabi weynay waddanka diyaaradahan ay ka yimaadeen. Maadaama magaalada Berbera laga dejihiyo diyaaradahan, dad badan waxay aaminsan yihiin, waa annaguna waa sida aan qiyaasayne, in laba wadan uun ay ka yimaadeen, waa Etoobiya ama Taiwan, oo xilligan si weyn oola dhacsan maamulka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda ama maamulka Somaliland. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa goordhow waxay ii xaqiijiyeen in diyaaradahan hubkay wadaan tartiib tartiib looga dejin doono, laakiin maamulka garoonka diyaaradaha Berbera iyo maamulka dekadda magaalada Berbera labaduba waxay sheegeen inaan hadda laga dejin doonin diyaaradaha hubka. Taa beddelkeedana markii caawa ama saqdhexa ay noqoto oo sawirro iyo muuqaalana aan laga qaadi karin, diyaaradaha hubka laga dejin doono. 4tii bilood ee lasoo dhaafay, Somaliland tirada hubkii ugu badnaa ayay ka soo gadatay Etoobiya iyo sidoo kale Taiwan. Taiwan hubka ay keento Somaliland kama gado, laakiin Etoobiya waxaa la aaminsan yahay in Somaliland markay hubka la gadanayaan 50% laga qaado, iyadoo taa ay ka dhigan tahay in discount fiican loo sameeyo Somaliland si ay ula soo degto hubka noocyadiisa kala duwan. Wakaaladda wararka ee Reuters goordhow heshay sawiradaas waxay tilmaamtay in iyaguna ay baarayaan tirada hubka waxa ay kala yihiin iyo sidoo kale waddamada laga keenay, tan oo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo cid walba oo kusoo gardaroota Somaliland, dagaalna ay ka xigaan. Markana diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ayaa la sheegay taariikhda markii ugu horreysay inay sawireen afar gaari oo mid ka mida uu yahay saarif, saddexda kalena ay yihiin cabdibilayaal, kuwaasoo la sheegay inay marayeen inta u dhexaysa Beriire iyo sidoo kale magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegay gaadiidkan inay qaraxyo wadeen. Sawirada oo aan helnay ayaa waxay caddayn buuxa ka muujinayaan in gaadiidkan ay yihiin kuwii loogu talagalay in lagu qarxiyo fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay joogaan ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogtu waxay tilmaamaysaa in gaadiidkan ay yihiin kuwo loogu talagalay in ay ama lagu qarxiyo gudaha magaalada Muqdisho. Masawiradu waxay muujinayaan gaadiidkan oo ka soo tallaabay meel Beriira duleedkeed ah, iyagoo oo markaasi u soo dhowaanaya dhinaca Afgooye, waxayna xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan in gaadiidkan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay rabeen inay Muqdisho la soo galaan, kadibna qaraxyo ay ku fuliyaan. Laba sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la socday diyaaradda sawirada qaaday waxay yidhaahdeen: Al-Shabaab ma waxaan awoodnay inaan burburino, laakiin goobta ay marayeen ayaa ahayd goob beero ah oo dad rayidana ay ku sugnaayeen. Taas ayaa keentay inaan Al-Shabaab la beegsan. Waxaana markii dambe la sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada dowladdu ay waddada u galeen raggii Shabaabka ahaa, kadibna ay noqdeen waxa la dilay, wax la dhaawacay, iyadoo aan la qarxin gaadiidkii. Laakiin mar dambe waxaa la sheegay in jugta qaraxyo waaweyn laga maqlay duleedka magaalada Afgooye, waxaana loo maleeyey in la qarxiyey gaadiidkii fara badnaa oo siday qaraxyada, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararka aan hadda helayno. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in Shabaab markaan ay adeegsanayaan xeelad walba oo ku aadan in ay ka hortagaan weerarada ka imaanaya dhinaca Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxay kaamirooyin ku xirtay darafyada Muqdisho, Jasiira deegaanka la yidhaahdo, Dayniile, Hilwaa, Balcad, Afgooye iyo Kaxda. Dhammaan waxaa lagu xiray waa darafyada Muqdisho ee kaamirooyin si aysan qaraxyada gaadiidka wada halkaas usoo dhaafin. Tan oo la micnaha in dowladda Soomaaliya ay gashay heegankii ugu dambeeyey oo ku aadan inay iska difaacaan haddii weerar uu kaga imaanayo dhinaca kooxda Al-Shabaab. Saxba meeqa daqiiqo? Guud ahaana saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii. Hadday tahay markii kugu horreysa, waxaan kaa codsan inaan ugu soo biro oo subscribe channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyana muuqaalkan like saar.